Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaanu soo qaadanaynaa Mukhtaar Maydhane oo ka mid ah xubnaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddi ahaana ka mid ah qeybaha guddiyadaasi, ayaa ka hadlay maruu ka hadlayay xafladii bugaagta ee Boorama lagu qabtay, maruu soo jeedinayay in Boorama ay noqon doonto time bomb haddii aan xeerka guud ee dalka u yaalla oo ah dastuurka aan wax laga bedelin, gaar ahaan dhinaca saamiga. Haddaba marka aynu ka hadlayno xeerdejintu, waxa ay ka mid tahay qeybaha kala duwan ee qaranka oo noqonaya dhadhaar ka mid a dhadhaarada saddexda ah oo ah fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorka. Arrimaha uu soo qaaday ama uu leeyahay dastuurka way ka dhiman yihiin marka uu soo qaadanayo, Allahu naxariistee, Cali Khaliif Galaydh ama beelaha darafyada guud ahaan. Markaynu eegno xeerka ismaamulka gobolada iyo kala xadaynta gobolada iyo degmooyinku, waxa ay dhammaantood kusoo aroorayaan habka markaasi dastuurka u jideeyey hanaanka gobolada iyo degmooyinku ay u kala leeyihiin darajooyinkooda, taasoo ay ku noqon karto dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranku ka kooban yahay, hadday tahay dhinaca fulinta, wasaaradaha iyo hay-adaha, kuwaasoo mid waliba kusoo afku-ayso gobol kasta oo kamid a Jamhuuriyadda Somaliland, gobolna aan gaar iyo saameyn gaara ugu yeelanayn, taasoo la doonayo xuquuqaha kala duwan iyo khayraadka marka laga hadlayo goboladu ay leeyihiin in mid waliba dhinaciisa marka maamulka la daadajiyo loo isticmaalo qaybta JPLG-ga oo wasaaradda arrimaha guduhu ay mas-uul ka tahay, gaar ahaana guddoomiyeyaasha gobolada iyo guddiyada marka loo saarayo qaybaha kala duwan ee ah deegaanada, xuquuqaha kala duwan ee lagu kala saarayo markaasi dowladda dhexe iyo dowladda markaasi ama dowladaha hoose ama gobolada iyo badhasaabadu qaybta ay u qaybirsan yihiin oo noqonaysa ilaa heer tuulo ama degmo oo ay sudooyayaashu markaasi ka farcamayaan shaqaalaha dowladda. Iyo guud ahaan marka laga hadlayo saamiga guud ee dhinaca sheerinka ama shaqaalaha guud ay noqonayaan heer qaran, kuwaasoo inta badan ku taxalluqa qaabka markaasi loo agaasimo hanaanka guud ee markaasi dhinaca maaliyadda oo noqonaysa habka markaasi dowladda dhexe ay u qaato cashuuraha guud ee qaranka, gaar ahaana gobol waliba ama degmo walibana ay noqonayso deegaanka laga soo doorto inuu ku xisaabtamo 65% inuu la yimaado dhinaca asaasiga ah oo markaasi u taagan dhinaca uu ka hadlayo xeer 23/19, taasoo noqonaysa in gobol kasta saamiga uu leeyahay degmooyinkiisa ka farcamo marka la kala xadeeyo xuquuqdoodu ay hoos ugu daadegayso. Haddaba xuquuqda gaarka ah ee ka maqan marka la eego guud ahaan darafyada iyo qaybta dhexeba waxay noqonaysaa in tirakoob lagu sameeyo dhinaca doorashooyinka, taasoo noqonaysa qaabka loo nidaaminayo kuraasta 82-ka ah oo ay noqonayso gobol waliba saamiga uu ku yeelanayo in ay noqonayso automatically in ay qaadato tirakoobkaasi oo ah qof kasta marka uu xaq u leeyahay ee uu 15 jir gaadho in uu wixii uu doono markaasi ee asxaabta dhammaanteed iyo guud ahaan kuraasta golaha wakiilada ay noqonayaan qaar markaasi ku salaysan oo guud ahaan wadarta guud iyo tagaar ee goboladu ay kala yeelanayaan ay noqonayaan qaar kusoo aroora. Haddaba xildhibaan markaynu ka hadlayno Mukhtaar Maydhane oo arrintaasi ka hadlayay oo ku saabsan dhinaca xuquuqaha in dastuurka la furo, isagoo soo qaadan qodobada markaasi uu saaniga u taabanaya ay ka midka yihiin qodobka caynkaasa ama qodobka caynkaasa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 130 qodob iyo xeerarka ka dhigma oo ay sees u tahay xeerkaasi aynu soo qaadanay ee ah xeer 23/19 ay yihiin kuwa iskaabaya, gaar ahaana dhinaca markaasi fulinta iyo miisaaniyadda iyo hawsha guud ee lagu xisaabtamayo qorshe ahaan qaranku uu noqonayo wax ka beddelka guud ee markaasi qeybaha kala duwan ee ah heer markaasi golo deegaan iyo heer markaasi dowlad dhexe ay ku kala saaran yihiin, ilaa heer markaasi arrimaha asaasiga ah oo ay noqonayaan wixii markaasi dugsiyada ku saabsan, caafimaadka ilaa iyo isu duwayaasha, qaabka iyo nidaamka loo nidaaminayo heerka markaasi shakhsiga iyo xuquuqdiisa iyo guud ahaan dhadhaarada uu soo qaaday ee ah saddexda oo looga baahan yahay guud ahaan inay markaasi golaha wakiiladu ay si rasmi ah u dalbadaan oo la kala saaro garsoorka iyo fulinta oo noqonaya qaybta markaasi dhinaca dheeliga uu ka jiro marka laga hadlayo dhinaca shuruucda oo aan qaabkii loogu talagalay sidii ay u qoran yihiin iyo dastuurka siduu tilmaamayo ay u kala dhiman yihiin, taasoo la doonayo in kolba shaararka ay xidhaan garsoorku ee ah qaybaha kala duwan ee maxkamadaha ugu sarreeya inay noqdaan in mid walba sideeda loogu asaangarayo ciddii awoodda u lahayd. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin. Inta badan marka ay xildhibaanadu taabanayaan arrimaha xasaasiga ah ee bulshada ku keeni kara in ay markaasi wax badan ay ku xisaabtamaan ama wax iska weydiiyaan ama xuquuqdoodu ay ku laalan tahay, ay noqonayso inay si waadixa Bulshada ugu soo bandhigaan meelaha markaasi inta uu ka leeyahay ama ay ka tabayaan in xuquuqda gobolada qaarkood ay ku maqan tahay oo dastuurku aanu markaasi si rasmiya aanu saameyntooda ugu wada yeelayn, halkaasi oo looga baahan yahay xubin kasta oo xildhibaano gobolka doonaha kasoo jeedo ay tahay in marka uu ka hadlayo, uu tafsiirayo, uu soo qaato qodobada lagama maarmaanka u ah iyo qaabka markaasi uu u durayo ama uga soo horjeedo guud ahaan dastuurka ee uu filayo in ay markaasi xuquuqdoodu wax ka taabanayso, taasoo aynu ka doonayno Maydhano iyo xildhibaanada kale ee arrintaasi ay raadka ku yeelanaysaaba inay isdul taagaan wixii lagama maarmaan u ah bulshada. Waa Burji Media oo mar labaad kule, haddaad nagu cusub tahay, comment-ka hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim, fikirkaaga ka dhiibo, subscribe-ka hiliw haddaad nagu cusub tahay, share garee oo asxaabtaada u gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan eegayaa anigu haddii Eebba idmo waxa weeye Somaliland iyo dowladnimadu sidan ma ku sii socon kartaa? Sida aynu hadda wax u wadno ma ku sii wadi karnaa? Muddada sanadka iyo waxoogaaga bilooda, halka cashir ee ugu weynee ii soo baxay aniga shakhsiyan waxa weeyaan siday lama huraan u tahay Somaliland si ay kadarta maanta ay joogto u dhaafto, sida ay lama huraan u tahay in dib ay ugu noqoto xeerkeeda koowaad, xeerka koowaad ee dalku marka laga yimaado shareecada oo mabda'iyan ama islaamnimada oo mabda'iyan aynu u haysano, marka laga yimaado xeerka koowaad ee inoo dhigani waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan xeerkaa aynaan dib ugu noqon, waxaa ii muuqda, balasheeg inaan noqdana ma jecliye, laakiin waxaa ii muuqda waa in aynu hayno tub halis badan. U dambaysay ee tani inay muhiim tahay soo kacdo doorashadii u dambaysay bay ahayd, doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ayay ahayd. Aragtidayda ha maqasho Somaliland inteeda kale, haddaan reer Awdal gaf ka sheegayana dee iyagaa iscaddayn doona. Aragtidayda, haddaan wax laga qaban arrimaha saamiga ee Awdal ka hadasho, Awdal waa time bomb. Awdal ma ahaanayso wax deggan, waa arrin joogta muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood, waana arrin aan iska sii socon karayn. Yacni business as usual bay Ingiriisku yidhaha, sidii horuun hawsha inoogu wada arrin ku socon karaysa maaha. Arrimaha sida saamiga iyo khayraadka dalka loo wadaagayo haddaan wax laga bedelin oo inaan ku dhiiranayn dib wax iskula eegno, Awdal sidan ma ahaanayso. Waa cabirkayga. Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mowduuca aan ka hadlayo iyo wakhtiga oo aan islahayn awgeed, salaan oo dhan waxaan ku soo koobayaa in cid kasta anoon kala masuugayn martabadeeda iyo salaanta ku habboon ayaan ku soo koobi inay iga guddoomaan. Waxaan eegayaa anigu haddii Eebba idmo waxa weeye Somaliland iyo dowladnimadu sidan ma ku sii socon kartaa? Sida aynu hadda wax u wadno ma ku sii wadi karnaa? Laba umuurood oo isa saaran oo ishuwan ayaan markaa ka wada hadli doonaa. Qarandhis iyo ummad dhis ayaan labadaa ka wada hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan gaar uga yar xusho salaanta ciddii dadaalkan xoogga badan abaabushay, isku dubariday, Xikma iyo howlwadeennada oo inaga mudan runtii arrinkan ay galeen darteed dhiirigelin. Hadalkayga waxaan hordhac uga dhigi doonaa sheeko yaroo sanadkii hore ka dhacday Maansoor Hargeysa. Saaxiibaday waxaa Kamaal Marjaan iyo baan arkayaaye, buugaanu markaa 26-kii Juun ku soo bandhigaynay halkaa ayaa waxaan kaga hadlay erey yaroo gaaban oo ku saabsan taariikhdii Somaliland soo martay, sida ayna isku macno dadka ugu wada lahayn. Waxaan bidayey dhanka aan ka cidda aan u hadlayo oo dabcan ah ciddii aan matelayay iyo cidda aan ka hadlayo Labaduba waxaan ka bidayey in cidda aan u hadlayaa falcelinteedu ka badato cidda kaleen ka hadlay. Waxaan soo hadal qaaday, haddaan hadalka aad u sii saafo, taariikhdii SNM baan soo hadal qaaday. Waxaa xusid mudan dadka toosii la soo xidhiidhay ee arrinkaa aan taabtay aad igala hadlay, dadka ugu badani inay ahaayeen beelaha loo tirinayo SNM, oyna labada ahayn ciddii aan islahaa malaha ereygoodii baad gudbisay. Halkaa hal arrin oo muhiima baa iiga soo baxday. Marka waxaan ku tilmaamaa shaqada xildhibaannimada ma aha oo keliya xeerar la ansixiyo iyo dad la ansixiyo iyo waxaasuun ma aha, laakiin waa inaad u fiirsato waa maxay gunta sarta, halkeebay la odhan karaa sarta ama ka qurunsan ama ka hagaagsan. Haddaad in badan aragteen anoo le 13-ka Noofembar bay doorasha dhacaysaa, caaw waxaynu ka hadlaynaa waa wax ka sarreeya xisbiyada aynu ku kala aftirsanno, waa wax ka sarreeya oo ah waxayna wada kulmiya, waa qarankayna wada kulmiyaan caawa ka hadlaynaa, ummadnimadayna wada kulmisaynu ka hadlaynaa. Marka xafiltankii hoose dee waynu ka guuraynaa. Markaa muddada sanadka iyo waxoogaaga bilooda, halka cashir ee ugu weynee ii soo baxay aniga shakhsiyan waxa weeyaan siday lama huraan u tahay Somaliland si ay kadarta maanta ay joogto u dhaafto, sida ay lama huraan u tahay in dib ay ugu noqoto xeerkeeda koobaad, xeerka koobaad ee dalku marka laga yimaado shareecada oo mabda'iyan ama islaamnimada oo mabda'iyan aynu u haysano, marka laga yimaado xeerka koobaad ee inoo dhigani waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan xeerkaa aynaan dib ugu noqon, waxaa ii muuqdaa, balasheeg inaan noqdana ma jecliye, laakiin waxaa ii muuqda waa in aynu hayno tub halis badan. Maxaa ka siya? Sideese wax looga qaban karaa? Marka qaran la dhisayo waxa uu ka dhismaa mar waa taariikh, mar waa dad isku dhaqan, isku af oo wax badanay wadaagaani jiro, mar waa dad duruufuhu dhigeen meel isku mida oo wada raadinaya ama wada leh beegsi isku mida. Intii aan ku jiray mashruuca buggaa hore aan idinka soo warramayey, waxaa ii soo baxday Somaliland inaanay jirin hawraar ummadeed oo ka soocda Soomaalida kale. Hawraarteenna ugu weyni waa Ingiriiskiibaa halkan joogay weeye. Halkaa u fiirsada hadda, ma jirto hawraar ummadeed oon si ummadeed keena ugu shisheeya bari iyo keena ugu shisheeya galbeed aynu wada dareenno oo inaga dhaxaysa oo gaar inoo ah oon ahayn Ingiriiskiibaa halkan wada joogay baan waayey. Hawraartana waa la sameeyaa. Hawraartu maaha dhacdada, waa la abuuraa. Tusaale fiican waxaa ah markii dagaalkii labaad ee adduunka laga guulaystay waddamada uu Jarmalku ka mid ahaa, dadkiisii waxa la geliyey hawraar cusub. Cidda laga guulaystay inaanay ahayn Jarmal ee ay ahayd xisbi naasi ah oo jidkii wanaagsanaayee Yurub intuu ku dhex yimiday awooddii si qaldan isagu u adeegsaday. Markaa waa laga soocay oo waxaa la kala reebay ummaddii iyo ciddii talada haysa. Innaga lidkeeda maxaa dhaca? Nin kasta oo hadla, Mukhtaar Maydhane maanta markuu hadlayo, nin reer Booramaa hadlayo, ma dareemayo ka reer Ceerigaabo, ma dareemayo ka reer Laascaanood, ka reer Hargeysaan inuu Mukhtaar Maydhane waxay wadaagaan. Hawraar ummadeed meeshaynu uga jeednaana waa halkaa. Hawraaraha ummadda mar xeer baa lagu dhisaa, oo tusaale waxaa ah markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ay iskugu tegeen Somaliland iyo qaybtii Talyaaniga ee Soomaaliya ay iskugu tegeen, waa aya Soomaali baa su'aal noqotay.
Dabeetana dastuurkooda waxay ka ilaaliyeen in xuduudda dalka iyo wadaniyadda ay isku beegaan. Markaa Soomaaliga Jabuuti deganna wuxuu ahaa un Soomaali si la mida sida Soomaaliga Hargeysa degan iyo Soomaaliga Muqdisho degan, umay kala lahayn kala duwanaan. Hawraar la dhisaya bay ahayd taas, hawraar la dhisaya bay ahayd. Haddii ummaddu weydo hawraarta, hawraar midayse hadday weydo, wadajirkeedu ma jiri karo, way adagta. Waa kow. Laba, hawraaroo qura maaha sababtaynu dastuurka dib ugu baahannahay inaynu u eegno. Waxaynu ugu baahannahay waxa weeyaan dastuurkeennu wuxuu ka hadlaa xuquuqo shakhsi, kama hadlo xuquuqo beeleed. Waxa inoo soo baxday 20-ka sannadood een xisbiyada leenahay beeluhu inay galeen xisbiyadii. Beelna gaar kuma ah, beel walba way gashay, beelna gaar kuma ah. Waxaynu aragnaa dhulka ugu badanee laysku laayo waxa la yskugu laayaa sabab beeleed. Anaa leh oo difaacanaya maaha, sida xoolaha ma aha dhulku. Dhuldaaqsimeed beereed baa jira, beeleed oy beeli dusha ka ilaashanayso, ama ceel beeleed oy beeli dusha ka ilaashanayso. Xuquuq waxaynu laakiin aqoonsannahay oo keliya xuquuq muwaadin ayaynu sharciyan aqoonsannahay. Isa seegga labadani waa dooda ugu badanee reer Awdale, beelaha darifyada waxaanaad maqasheen waa arrinkan weeye. Waxay aaminsan yihiin inay ku waayaan ka hor inta aanay si shaksi wax ku waayin qof, in lagu waayo si beeleed horta lagu waayo ayaa la aaminsan yahay. Horta dee taas ma beentaybaa? Waa la ysixi karaa, waa qodob. Okay, waxaa ka muuqata dastuurka in loo diyaariyey bulsho la rabo ama la hiigsanayo inay timaaddo maalin maalmaha ka mid a. Waxna kuma jabna in laysku diyaariyo oo dee halkaa loo sii qoondaysto, laakiin haddii aad xeerarka aad isku qiimaynayso aad ka dhigto meesha aanad weli gaadhin, haddaad ka bilowdo iyagiina kuma dhaqmi kartid, kamana tegi kartid, kumana dhaqmi kartidoo dee ma tihid, kamana tegi kartidoo xeer haddaad ka tagto dastuurka ka mida, sabab alla sabab aad u diiddaa ma jirto xeer kalena in laga tego, adaa albaabka furay. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin xuquuqahan shakhsiga ah ee dastuurka oo wada muhiima. Midna anigu maan arag aan yani si gaara u duro xuquuqaha shakhsiga ah, laakiin xuquuqo ijtimaaci ma jiraanoo guruub ay yeelan karaan. Dastuurku si dadban wuu aqoonsaday inay jiri karaan, waayo wuxuu sheegayaa in caadooyinka xunxun ee soo jireenka ah laga horteg lala dagaalamayo. Caadooyinkaa xunxun waxaa ka mida haweenka sida loola dhaqmo waa ka mid, iyagu beel maaha, laakiin waxaa sidoo kale ka mid a sida beelaha aynu haybsoocnay haddaynu Soomaalida kala nahay oo dhan aynu ula dhaqmaynay quruunka quruunka quruun baa ka mid ah. Marka inay xaq u leeyihiin in laga dhigo sida dadka kale dee wuu aqoonsaday baynu odhanaynaa dastuurku halkaa, laakiin marnaba lagama fikirin sidee bay u jiraysaa. Markii ugu dambaysay ee tani inay muhiim tahay soo kacdo doorashadii u dambaysay bay ahayd, doorashadii baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ayay ahayd. Aragtidayda ha maqasho Somaliland inteeda kale, haddaan reer Awdal gaf ka sheegayana dee iyagaa iscaddayn doona. Aragtidayda haddaan wax laga qaban arrimaha saamiga ee Awdal ka hadasho, Awdal waa time bomb. Awdal ma ahaanayso wax deggan, waa arrin joogta muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood, waana arrin aan iska sii socon karayn. Yacni business as usual bay Ingiriisku yidhaha, sidii horuun hawsha inoogu wada, arrin ku socon karaysa maaha. Arrimaha sida saamiga iyo khayraadka dalka loo wadaagayo haddaan wax laga bedelin oo inaan ku dhiiranayn dib wax iskula eegno, Awdal sidan ma ahaanayso, waa cabirkayga. Awdaloo qurana maaha inay arrinkani dastuurka toos ula xidhiidho. Waxaynu abaal weyn uga haynaa, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Gallaydh, oo Awdaloo intaa iyo intaa ka hadlaysay maxay iyadu dastuurka usoo hadal qaadi weyday? Marka laysar weydiiya waxaan idhahaa Awdal inta badan madax dhaqameed baa dee ka hadli jiray, siyaasiyiini kamay hadli jirin. Siyaasigaa hela boogti. Arrinkani waa arrin xidhiidh la leh xeerkeenaasi koowaad. Ereyga darifyada iyo marka laga hadlayo, haddii bakuuroon yahay dhexe, beesha dhexe, waxaan ugu yeedhaa the geography of power baan idhaha. Ma aha juquraafiga dadku ku kala degan yihiin, maaha, waa juquraafiga awoodda Somaliland baa laga hadlaya, waana in sidaa loo fahmo. Dad baa waxaa jirtaa, ma aha uun reer Awdal darif bay ku yaalaan juquraafi ahaan maaha, ee awooddii bayna ku lahayn saamayn weeye. Reer Sool iyo Sanaag waxay tabayaanna waa la mid. Arrinka horta u baahani waa qodobkaa kale. Doodani laakiin marnaba may noqon mid tis qaada. Meesha ay ka weydaanna waxay noqon jirta baan isdhahaa beeshii dhexe laftarkeeda, waayo laba siyood baa dastuurka wax looga bedeli karaa. Mar waa isagoo la wada furo gebigiisaba oo afti dadweyne u baahan. Mar labaad waa isagoo marka laga reebo qodobo mabaadi ah oo aasaasi ah oo kooban, marka laga reebo qaab dhismeedka qarannimada qaranka iyo ay u dhisan yihiin, waxaa bedeli karaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida, kadib marka uu ka kasbado kalsooni saddex daloolow laba daloola qodobadu ay ka kasbadaanna way bedeli karaan. Markaynu beesha dhexe wuxuu macno u samayn oo waxaynu ka hadlayno o dhanna iminka darifyada oo kale iska yihiin, ma aha wax la qariibsaday in la bedeli waayo. Laakiin maxaa macno samaynaya kale in lagaba maarmayn iyadna? Isdheelitirkii saddexda dhadhaar ee dowladnimadu waa dheeli weyn baa ku jira, dheeli weyn ayaa ku jira. Haddaan saddexdan dhadhaari isdheeli tirinna oyna xakamo isku noqon, iyaduna waxa weeyaan ma saamayn doonto oo keliya darifyada eh. Actually waxaban isdhaahdaa waxay kaga saamayn badan tahay caadiyanba, waxay kaga saamayn badan tahay inta dhexe, inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Burco ayaa dadka ugu badani ugu xidhan yihiin wax gaf ah, waxaan xaq loogu lahayn, xoriyatulqowl bay ugu xidhan yihiin. Boorama looguma xidho dadka, halkastaa loogu xidho, halkaa kale Laascaanoodna looguma xidho. Waxaana keenaya isdheelitir la'aantani saddexda dhadhaar baa keenaysa. Waxaynu u baahan nahay kow, garsoor madax bannaan, maxkamadda sare ugu horrayso. Waxaynu u baahan nahay laba, waxaynu u baahan nahay booliis iyaguna siyaasadda ka madax bannaan. Malaha waa yar kululaatay baashu waaye. Waxaynu u baahan nahay boolis siyaasadda ka madax bannaan oo jacaylka kolba madaxweynaha jooga iyo nacaybka qofka jooga aan dadka ku xidhxidhin baynu dee u baahannahay. Xuquuqda muwaadinku kuma ilaashamayso inta gacantu ku urursanta fulin keliya kuma ilaashamayso. Marar badanna waxaa la isweydiiyaa, sidee baan u tayeynaa adeeg bixinta dowladda, sidee baan u hagaajinaa halkan? Waar waa nabar yaroo dusha laga dhaydhayaya, boogta dhabta ah looma degayo. Waxaasoo dhan boogta dhabta ah uma degayso. Nidaamka noocaasana saaxiibkeenna wakhtiga waa xasuusiyey, idinkuna dee kolley waad hadlaysaane. Marka la soo ururiyo Somaliland, sida Soomaalidaba uu ka qoray Lee Cassanelli oo ku tilmaamay in aqoontoodii iyo garashadoodii ay qoqoban tahay oo iniba gaar u xidhan tahay, ayaa si la mida hawraarteenu waar waxay ku kala xidhan tahay meelo kala duwan, meelo kala duwan ayay ku kala xidhan tahay. Aragti qurana wax kama wada lihin. Taasina waxay keenaysaa sii wada socoshada inay adkayso. Nidaamkan aynu soo waaridanay ee qofka horaan u ahayd xasilinta dalka, laakiin maanta halkaa laga gudbay. 30 sannana curdin un ahaan mayno. Waxaa laynooga baahan yahay waa inaan dhiiranno, waxaa laynooga baahan yahay waa inaan badheedhno, waxaa laynooga baahan yahay waa inaan dastuurka dib u eegno. Aad baad u mahadsantihi.